Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa in ay maanta oo bishu ay tahay 6 ay noo suurta gashay noona suurtagelayso inaannu bilowno doorashadii labaad ee Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo, taas oo aan rajaynayno inay noogu soo dhammaato si khayr.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilaabatay doorashada shan ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulka Galmudug. Kursiga koowaad ee maanta doorashadiisu ay qabsoontay ayaa ah Hob 013 oo ay horay ugu fadhisay Maryan Maxamed Xuseen, waxaana maanta loo doortay Aadan Cismaan Xuseen oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka Galmudug. Kursiga labaad ee doorashadiisu ay qabsoontay ayaa ah Hob 101, waxaana mar kale ku guuleystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Caisho Xirsi Maxamed, waxaana cod gacantaaga uu ku helay 88 cod. Kursiga saddexaad ee Hob 001 oo uu ku fadhiyey Warsame Maxamed Xasan Joodax ayaa waxaa ku guuleysatay Jawaahir Maxamed Axmed oo heshay codad gaaraya 101 cod kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Kursiga afraad ee Hob 017 oo ay ku fadhiday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Duniyo Maxamed Cali waxaa ku guuleysatay Qaladle Cali Cawaale kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa, waxayna cod gacantaaga oo loogu codeeyey ay heshay 79 cod oo ah kooramka ergada goobta fadhiday. Maalmo ka hor doorashadan ka bilaabata magaalada Gaalkacyo ayaa aad loo adkeeyey ammaankeeda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda sidoo kale lagu qabto doorashada kuraas ka mida Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Sahal Cable TV.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.